Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi wاthanaaءu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 88 ee ka mida suuratu Naxl. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wasaduu can sabiili illaah, jidkii xaq ahaana dadka ka hor joogsaday, zidnaahum cadaaban, cadaab baanu u kordhinay, fowqa alcadaab, cadaab kale sii dul saaran, bimaa kaanuu yufsiduun, ahaantii ay ahaayeen kuwo dad iyo dalba kharribaya. Wa yowma, maalin xus Nebi Maxamedow, nabcathu fii kulli ummatin, ummad walba waxaanu ka soo dhex saaraynaa shahiidan calayhim, mid ku markhaatiyahoo min anfusihim, iyaga ka mid ah, waa rasuulkoodii. Waji'naa, waanu ku keeni doonnaa, bika adiga rasuul Allow, shahiidan, adigoo ku markhaatiya, calaa haaulaa'i, ummaddan, ummaddaadan. Wanasalnaa calayka alkitaab, qur'aankanaanu kugu soo dejinnay buu Ilaahay yidhi, tibyaanan likulli shay, wax walba isagoo kala caddaynaya oo safaynaya. Wahudan, hanuun buu yahay, waraxmatan, naxariisna waa yahay, wa bushraa, iyo bushaaro, lilmuslimiina, dadka Ilaahay isu dhiiba u hoggaansamay. Ina Allaha ya'muru bilcadli, Ilaahay cadaaladuu dadka farayaa, walixsaani, iyo samafalka, wa iitaa'i dilqurbaa, iyo dadka xigtadaa in wax la siiyo. Wayanhaa, wuxuu Ilaahay diidayaa oo dadka u diiday, canilfaxshaa'i, dembiyada foosha xun, walmunkari, iyo dembi oo dhan, walbaqyi, iyo gardarrada iyo xadgudubka. Yacidukum, Ilaahay waa idin waaninayaa, lacallakum tadakkaruun, inaa waantowdaan baa laydinka rajaynayaa. Wa awfuu bicahdi illaah, Ilaahay ballantiisa hirgeliyoo dhammaystira, idaa caahadtum, marka aa ballan qaadaan. Walaa tanqudul aymaana, dhaarahana ha jebinina, bacda tawkiidihaa, intii aa adkayseen kadib. Waqad jacaltumullaaha, idinka oo Ilaahay ka dhigay, calaykum, dushiinna, xafiidan, mid markhaatiyahoo idin ilaalinaya. Waqad jacaltumullaaha calaykum kafiilan, ay xafiidan wa shahiidan, idinkoo Ilaahayna markhaati ka dhigtay. Ina Allaha yaclamu, Ilaahay wuu ogaanayaa, maa tafcaluuna, waxa samaynaysaan. Waa faalladii bani aadamka Ilaahay uu faallaynayey, mid alle ku dhowaaday iyo mid ka fogaadayba, mid ceebaysan iyo mid ammaanle labadaba, mid gaal iyo mid islaam ah. Gaaladii buu Ilaahay ka warramo, waxa uu tilmaamay kuwa laba arrimood isku daray waxay sugaan waa cadaab labanlaabanu, inay gaaloobeen dadkiina gaalnimada ugu baaqayaan. Kafaruu wasaduu can sabiili illaah, waa kufaarun ducaatun ilaa kufrihim, waa gaalo gaalnimadooda dadka ugu yeedhaya oo way sii kala duwan yihiin. Zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab, cadaabkii waa loo kordhiyey isagoo isa saaran, laba dembi bay lahaayeen. Iyo bimaa kaanuu yufsiduun, kharibiddii ay dhulka kharibayeen, taana Ilaahay waa ku haystaa, waa ku ciqaabay. Wakhtiyada Ilaahay cadaabka uu sii laablaabaya waxaa ka mid a maalinka qiyaamaha, oo Ilaahay halkan uu ku xusayoo uu tilmaamay maalinkaa inaan waxba qarsoomayne, ummad walba rasuulkeedii markhaati ku yahay. Wa yowma nabcathu fii kulli ummatin shahiidan calayhim min anfusihim. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam ummaddanuu markhaati ku yahay. Qolana markhaati buu u noqonayaa wanaagga ay sameeyeen, qolana markhaati buu ku noqonayaa xumaanta ay sameeyeen. Qolo walbana kuwuu la joogay iyo kuwuu ka maqan yahayba calaamooyin baa laga iftiiminayaa. Asxaabtu waxay tilmaameen, maxaad ku garan doontaa ummaddaada? Raadka weysadaan ku garanayaa buuri. Ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min athari alwuduu. Raadkii weysadaan ku garanayaayoo intii ay ka weysaysan jireen unbaa hillaacaysa. Waa dee kii weysaysan jiray, kii bilaa weyse ahaa ee kubkiisa weysada ka ilaalinayana wuu iska madoobaan. Xulashada nebigana wuu ka hadhi, ila isagaa sidaa gartae. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay waxyaabaha ummaddan ay ku hanuuni karaan, ay ku hagaagi karaan. Nebiguna maalintaa ugu markhaati kacaya inuu ka mid yahay nebigu waxigan Ilaahay u soo dhiibay iyo rasuulka kitaabkan loo soo dhiibay inay ka qaataan. Markaa kitaabkiibuu Ilaahay ammaanay.
Oo markhaatiyaasha kitaabka laftiisa wuu ku jiraa, siduu Nebi Maxamed inoo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam: alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Kitaabkan qur-aanka haysaan buu nebigu leeyahay aynu haynaa, ama adiguu xujo kuu noqonaya oo looyar kuu dooduu kuu noqonayaa maalinta qiyaamaha, ama wuu kula doodayaa. Alqur'aanu wasiyaamu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Xadiidkii kale saxeexa nebigu waxa uu ku uhi soomka iyo qur-aanku way u markhaati kacayaan qiyaamaha qofka, oo qur-aanku waxa uu leeyahy: Ilaahayow, wuu igu cibaadaysan jiro, wuu i akhriyi jiray, hurdadiina waanu diiday inuu seexdo, ergada Allow iga aqbal. Waaya, marka arrintaasi waa taasoo Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku sifeeyey afar tilmaamood: tibyaanan likulli shayin wa hudan wa raxmatan wa bushraa. Wax walba wuu caddaynaya, hanuunna wuu yahay, naxariisna wuu yahay, bushaarana wuu yahay, laakiin intaabay uu yahay lilmuslimiin, dadka Ilaahay isu dhiibee hoggaansan. Gaal intaniba way ka maqanto, way ka madowday. Marka tibyaanka taaduna mubaalaqay tusinaysa, waa bayaanan unbaa tibyaanan la yidhi, oo mastarkii taadaa lagu darayoo xeel dheeraan bay sheegaysa. Qur-aanku waxbuu caddeeyaa, aadna wuu sii caddeeyaa. Ila Ilaahay addoommaha yaqaanay luqadday wax ku fahmayaan iyo meeshay ka fahmayaan ayaa u keenay, iyadoo xadiidka nebigana lala akhriyayo sala allahu calayhi wasalam: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waynu soo marnay, waxaanu kugu soo dejinnay qur-aanka si aad xadiidka dadka ugu fasirto. Uutiitu lqur'aana wa milahu macah. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy qur-aankana waa laysiiyey, waxyi kale oo la midana waa laysiiyey. Marka wixii qur-aanku si guud uu u sheegay si faahfaahsanna xadiidkaa u dhigaya, waa la isla akhriyaya. Marka hadday dadku doonayaan hanuun, isagay raacayaan, markay hallow doonayaanna way seegayaan. Naxariista iyo qur-aanku way islaasimayaan. Ilaahay baa naxariista bixiya, aayadihiisaan u geliyey. Wa bushraa lilmuslimiin. Waxaa halkanna Ilaahay uu ku xusayaa subxaana wa tacaala waxyaabaha uu qur-aanku farayo ee uu inoo sheegay inay ka mid yihiin kuwan soo socdaa. Waa saddex arrimood oo Ilaahay uu inagu waaninayo oo uu leeyahay sameeya, iyo saddex arrimoodoo uu inaga waaninayo oo uu inoo diidan yahay. Lixdaasi baa markaa waxa uu ku tilmaamay Rabbi inay tahay wacdi Ilaahay uu ina wacdiyayo. Saddexdaa arrimooduu ina faray waxa weeye: ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Cadaaladdu waxa weeye icdaa'u kulli dii xaqin xaqah, cid walba in xaqeeda la siiyo. Ilaahay baa kow ka ah cidda xaqeeda la siinayo, naftaadaa ku xigta, ehelkaaga iyo ummaddaada, caalamkao dhanba. Waxaanaad u taagan tahay inaad hirgeliso xuquuqda lagugu leeyay intaad adduunkan joogto. Ixsaankuna waxa weeye waa samafalka, alinsaafu waalixsaan weeye. Oo cadaaladdu waxa weeyaan waa insaafkii, xaqsoorkii. Ixsaankuna waxa weeyaan icdaa'u lfadli, waa deeqdii oo dadka aada siiso yaa waxaad ugu samafalayso. Ixsaankaasina wuu noocyo badan yahayoo cibaadadii baa ixsaan u baahan, xidhiidhkii Ilaahay, xidhiidhka ummadduna iyo ka naftaaduna ixsaan iyo samafal buu u baahan yahay. Marka waxay aayaddu inoo caddaynaysaa sida loogu baahan yahay cadaaladda, in loogu baahan yahay samafalkana. Xadiidu Jibriil dib u akhri, oo uu nebiga calayhi salaatu wasalaam malkul Jibriil u yimi. Wuxuu yihi: waxaad iga warantaa arkaantii iimaanka, iimaanku muxuu yahay, islaamku muxuu yahay, mal ixsaan buu markaa weydiiyey. Ixsaanku waa maxay? An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka ixsaankii meel walba wuu gelayaa. Ixsaanku waxa weeye qofka oo muuqaalkiisa iyo macnawiyaadkiisu ay iswaafaqsan yihin oo aan kala soconin, Oo uurkiisu iyo oogadiisu waa inay isku mid yihiin. Ixsaankii waxaa ka mid a qaraabo waxsiinta oo dadka loo samafalo ixsaanku ka mid aha, iyo xataa xayawaanka loo samafalo. Ilaa waa inagan la yidhi waa deeqdii qofku uu bixiyey iyo wanaaggii xidhiidhka uu wanaajiye. Marka khasuusiyad gaara ama muhiimad gaara oo ay leedahay daraaddeed qaraabo xidhiidhintu ayaa ixsaanka Ilaahay uga soo dhex saaray. Ila ixsaankunbuu soo gelaysaa qaraabo xidhiidhintu. Wa iitaa'i dilqurbaa, qaraabada wax la siiyo, dadkii dhowaalaha ahaa oo wixii ay xaq u leeyihin la siiyo. Saddexdaas waa ma'muura, waa layna faray. Marka halkaa waxaad ka aragtay maxaan xaq u leeyahay idan dadka gaaladu tababartay ay la soo taagan yihiin arrintu inaanay ahayn maxaan xaq u leeyahay iyo waxaasi waa xaqaygii, intaasaabay ku xiiqeenba. Haddaad xaqiisa in yar isugu dhowaato waa isku xiiqaysa oo waa isku daalaysa. Marka ixsaankiiba qofkii looma tababarin. Marka waxaynu arkaynaa siduu Ilaahay u amray cadaaladda ayuu ixsaankana dadka u faray. Noloshuna waxay macaanba ku samaysaaba ixsaanka. Laakiin haddii qof waliba qofka wuxuu xaq ugu leeyahy ku xaquuqo oo wax yaroo la isu dhaafaya iyo wax la isu daynayaa toona aanay jirin, dee dadku waabay iskarahaysanayaanoo way isnacayaan. Cadligu waa sax, laakiin cadliga waa in dheeraad la socdaa, markaasaa la isjeclaanayaao nafiba nafka kale kusoo dhowaanaysa. Jubilat ilanfusu bixubi man axsana ilayha baa lagu. Dadka waxaa iskaga abuuran qofka u ixsaan sameeya ee dheeraadyada siisiiya inay jeclaato. Arrimuhu Ilaahay diiday waxaa ka mid a faxshaaga. Faxshaaga waa dembiyada sii foolxun sida sinada iyo liwaadka iyo waxaa la yidhaahda munkarkuna waa dembiyadii oo dhan. Dembiyada mid gaaraa sii daranoo isaguna baqiga ah waa gardarrada, xadgudubka, meelka dhaca iyo kibirka. Waxaasoo dhan waa gardarrun bay isugu tegayaan. Saddexdaana Ilaahay markii uu soo sheegay waxau ihi yacidukum lacallakum tadakaruun. Ilaahay wuu idin waaninayaa, waxaa laydinka sugayaa waanada inaad qaadataan. Waxyaabaa laynagu waaninaya markaa waxaa ka mid ah ee iyagana aynu fulinayno ee cadaaladdii iyo ixsaankii soo gelaya, wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtu. Marka Ilaahay ballan la gashaan ballanka fuliya. Ballanku waxa uu ka mid yahay waxyaabihii ma'muuraadka ee layna faray. Walaa tanqudu laymaana bacda tawkiidiha, dhaarahana ha jebinina inta adkayseen. Oo dhaartii waa dhaarta la socoto ballanta. Ballamaha qaarkood baa wallo la raaciyaa. Sida loo adkaynayaana waxa weeye cahdigiiyo ballantii baa la isku adkeeyey ama dhaartii baa lagu celiyey oo lagu celiyey, markaasay adkaatay. Ilaahayna kafiil baa ka dhigteenoo wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Ilaahay baa waxa aynu isleenna, Ilaahayna waa ka markhaati. Waxa Ilaahay igu ogyeyba haddaad tidhaa iyo wacadalla waxaan ku maray, dee waa Ilaahay baad markhaati gashatay. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay Ilaahay wuu og yahay waxaad samaynaysaana iska ilaaliya oo ha ku kadsoomina. Marka aayaadka aynu dib ugu noqono aayadda 88, iqtadat xikmat ullaahi wacadluhu an yajcala addaaciya ila adalaali mila aathaami man istajaaba lahu. Cadaaladda Ilaahay waxa weeye qofka dadka intuu lumay lumiya inuu dembiga u labanlaabo, qofka intuu hanuunay dadka hanuuniyana inuu ajriga u labanlaabo. Waa cadligii Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Waxaynu ka arkaynaa halkaa Ilahay uhi bimaa kaanuu yufsiduun. Alfasaadu darajaat, dhulbi'isnimada iyo dalkiiyo dadkoo la kharibo jaranjarooyin bay leedahay, laakiin ta usii darani waa gaalnimada. Oo waxaanay wax ku fasaadiyeen waa kufriga. Marka kaafir aragtayaaba meesha ifsaad baa jooga. Meel Ilaahay lagu diiday maxaa ka islaaxi? Ilaahay waaba la diidayba. Ilaahay meel laga soo hor jeedo oo lale lagu gacan saydhay oo in addoommo loo noqdo aan la ogolayn, bal siday wax ku islaaxayaan adigu sheeg. Wax ku islaaxayaa ma jiro. Ilaahay baa wuxuu uhi bimaa kaanuu yufsiduun. Waxaynu ka arkaynaa ummad walba Ilaahay waxa uu tilmaamay inuu u dirayo, inuu markhaati uga dhigayo rasuulkoodii. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu sidaa ugu doortay wa ashaddu nnaasi calayha shafaqa wa altafuhum wa acdaluhum. Ummad walba waa ka ugu naxariis badan rasuulkoodu iyo ka ugu xogogaalsan, liannahu caasharahu, ilaa wuu la soo dhaqmay.
Sirtoodiiyo xogtoodu hayaa. Markaa macluumaad haddii ummaddaa laga doonayo, dee nebigana u xogogaalsan oo wuu ku jahaysnaayo, waa lagu halaynaya, waa lagu ogaa, warkoodu hayaa. Markhaatina waxa ugu fiican ka xogta haya. Sidoo kalena waa kii ugu naxariis badnaa oo rasuul waliba ummaddiisa mid la kari waayey mooyaane Ilaahay naxariis buu u weydiinaya. Waxaynu arkaynaa shareecada Ilaahay waa kaamil, way dhammaystirantahay. Shariicat ullaahi tacaala kaamilatun walaa xaajata ilaa dalabi ziyaadati calayha. Sharciga uma baahna korkordhin iyo ka badbadin iyo bidco lagu biiriyo. Saa Ilaahayba uu tilmaamay kitaabkiisa, wuxuu ku sifeeyey tibyaana likulli shay. Waxna si guud buu u sheegaa, waxna si gaara u faahfaahiyaa, laakiin nolosha wax waloo ka midaba gundhigeedii waa dhigay Qur-aanku. Qawaacid bay shareecaddeenu leedahay ee lagu hagayo nolosha, teeda maadiga ah iyo teeda diinigaaba, teeda caqiidada iyo teeda cibaadada iyo teeda akhlaaqda, iyo ta lagu xaqiijinaya maslaxadda adduunyada. Marka nusuusta Qur-aanka iyo xadiidku qawaacidkaa caamka ah ay dhigeen baan waxba ka baxayn. Waxaana u daliila muddadii dheerayda dadka muslimiintu ay ku dhaqmayeen, wax gaal loo doontoo la yidhi shareecadiidii baanu ka weyne, bal hadda noo sheega, may jirin. Laakiin gaaladu marti bay noo ahaayeen. U fiirsa qawaaniintoodoo dib ugu noqo, kutubteennii ay xadeen bay ka dheegeen oo muqananun bay ka dhigeen. Maraajicdeennii waa ku haystee maktabadooda yaallaan, maxaa u geeyay hadday waxayaan? Fiqigii Abu Xaniifa raximahullah, madhabtii Abu Xaniifa wax badan bay qaybtan qaanuunka la yidhaahdo madaniga ayay ka qaateen. Marka inta badan fiqiga islaamigaabay ka qaateen. Waxay yidhahdeen dhaxalkani waa dhaxalaan laga tegi karayn, miday boobaan, miday iibsadaan. Ilaa yowmina haada waa sidaas. Caalamulislaami kitaab kastoo ka soo baxa oo markaa la daabaco maktabadahooda waa inuu yaallaa, qaybta thaqaafada qolaa u qaabilsan soo dhiga. Taasina waa midhay tahay inay dadka muslimiinta ay ku qancaan. Xasanulbasr taabicigaa qiimaha badnaa wuxuu leeyahay: ina Allaha jamaca lakum alkhayra kulahu wa shara kulahu fii aayatin waaxida. Khayr oo dhan markuu Ilaahay idin farayey aayad keliyuu ku soo ururiyey, shar oo dhan markuu idiin diidayena aayad keliyuu ku soo ururiyey, aayaddan u akhriyey. Waxaa la yidhaha ashmalu aaya wa ajmacu aaya, waa aayadda Qur-aanka wax badan koobsatay ayay ka mid tahay ammaanta siyaadadaa leh. Lidaalik baad arkaysaa khudabadii iyagoo wakhtigii hore ku dari jiray khudbadahooda. Si kale haddaynu eegno wacdi marka la idhaahdo, Ilaahay waxma wacdiyaa? Haa. Ilaahay waxma fatwoodaa? Haa. Qur-aanku labadaba u caddeeyey. Qul illaahu yuftiikum, waa fatwan Ilaahay idin siinayaa ila waa jawaab diiniya huni. Wacdina Ilaahay waa wacdiyey addoommaha oo wacdina waxa u wanaagsan ka intuu wadaad dhaafay Ilaahay ka yimi subxaana wa tacaala. Waxaa si cajiiba wacdiga Ilaahay ku waxbaba ka tari waayo, eenu wacdigii Ilaahay uba dhaadhicinba, mid wadaadna kaasi ka maglafan oo waa ka sii daran. Marka wacdigu waa inuu yeeshaa amar iyo nahyi iyo waxyi, wax la isfarayo, wax la isu diidayo iyo waxyigii taa sheegaya daliilka u ahaa, markaasuu wacdi noqdaa. Ilaahay markuu lixdan arrimood saddex la amriya saddex la diiday soo sheegay, muxuu raaciyey? Yaciduku, wuu idin waaninaya. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad muhiima. Waxaa kaloo aynu ka arkaynaa aayaadka qofka muslimka ahi ballanta uu gala inuu ilaaliyo, oo weliba ta Ilaahay si ilaaliyo, oo aanu Ilaahay ula dhaqmin sida khalqiga oo kale. Khalqiga ballantooda ilaali, ta Ilaahayna aada u sii ilaali, waayo isagu dee niyaddaadu daalacanaya, dushaada iyo daakhilkaagaba uu ogyahay. Waxaa se dad u liita qofka magacii Ilaahay been iyo bilaash ku maray. Waa ajra'u insaanin, qofkii ugu dhiiranaa weeye ee ugu kakanaa, kol hadduu magacii Ilaahay bilaash iyo been ku marayo. Digniintaasaa Ilaahay uu bixiyey subxaana wa tacaala. Alla waxa uu leeyahay: ina Allaha yaclamu maa tafcaluun. Waxa weeye hanjabaad weyn. Ilaahay wuu ogsoon yahay waxaad samaynaysaa.
Haddii lagu idhaahdo dadkii dalka u qaabilsanaa qabashadii iyo ciqaabta ayaa arrimahaaga oo dhan la socda, dembiyadaadoo dhammi way duuban yihin. Qofku waaba laga yaabaa inuu silanaado albaku indhahooda iska egeego. Ilaahay miyaanad iska eegayn subxaana wa tacaala, aanad kaba qarsoomayn? Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Alxamdu lilaah wahanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 62, waa suuratu naxl. Qaala allahu tacaala, 92 baan leeyahay, cafwan. Qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxu uhi: walaa takuunuu, ha la mid noqonina dad yahow, kalatii ruuxii dumarka ahayd oo kale ee naqadad furfurtay ghaslahaa xadhiggeedii ay soohday, min bacdi quwatin intii ay adkaysay soohdintiisa kadib, ankaathan furfurid ha furfurina ama ha jebinina dhaarta, tattakhiduuna aymaanakum idinkoo dhaarihiinna ka dhiganaya, sidaa ha samaynina, dakhalan baynakum waxaa isku khiyaamaysaan, an takuuna inay noqotay daraaddeed ha isu khiyaamaynina, ummatun ummadihiya arbaa min umma, ummad kale mid ka badan, kuwa badan garabka ha saarina. Innamaa yabluukum allaahu bihi, ilaahay wuu idinku imtixaanayaa ballankaa fulintiisa. Innamaa yabluukum allaahu bihi, bihdu markaa damiirku wuxuu noqonayaa cahdigaa iyo ballankaa. Walayubayinanna lakum, wuu idiin caddayn doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, maa shaygii kuntum ahaydeen fiihi takhtalifuun kuwa isku khilaafsan. Maalinta qiyaamaha ilaahay xisaab buu idinku cadcadaynaya. Walow shaaa allahu, hadduu rabbi doonayo, lajacalakum ummatan waaxida, ummad keliya buu idinka dhigi lahaa xaqa ku midaysa. Walaakin yudilu man yashaau, cidduu doonuu luminayaa, wayahdii man yashaau, cidduu doonana waa hanuuninayaa. Walatus'alunna, waxaa la idin weydiin doonaa maalinta qiyaamaha, camaa shaygii kuntum tacmaluuna ahaydeen kuwa sameeya. Walaa tattakhiduu buu ilaahay yidhi, ha ka dhiganina aymaanakum dhaarihiinna dakhalan baynakum, waxaa isku khiyaamaysaan, fatazillad kadibna ay simbiriraxato qadamun lugi ama cagi bacda hubuutihaa intii ay sugantay kadib. Qofku wuu simbiriraxan doonaa, simbiriraxan nin weyn. Wataduuqu suu'a, xumaan ba idin dhadhamin, bimaa sadadtum horjoogsigaa hor joogsateen daraaddii, can sabiili illaah, ilaahay jidkiisa xaqa ah. Walakum cadaabun cadiim, cadaab weyn ba idin yeelan. Walaa tashtaruu bicahdi illaah, ilaahay ballantiisa ha ku iibsanina iyo diintiisa, hamanan qaliila, lacag yar, adduunyo yar. Innamaa cinda allaahi, ilaahay waxaa agtiisa ahaaday, huwa khayrun lakum, wuu idiin khayr badan yihi, in kuntum taclamuuna, haddaa garanaysaan. Maa cindakum yanfadu, xalla waxaan adduunyada agtiinni wuu marhanayaa. Wamaa cinda allaahi baaq, waxa ilaahay agtiisa ee janno ahina wuu jirayaa. Walanajziyanna, waanu abaalmarin oonu abaalmarin doonaa buu ilahay yidhi, aladiina sabaruu, dadkii adkaystay wixii ilaahay uu amray ku adkaaday, ajrahum abaalkooda ayaanu siin doonaa, biaxsani maa shay kiisii wanaagsanaa sababtii baan u abaalin, kaanuu yacmaluuna ay ahaayeen kuwa sameeya. Aayadaha hore iyo kuwanaynu ku dhex jirnaaba waxay akidayaanay adkaynayaan shayga la idhaahdo ballanta in loo oofiyo dadka muslimiinta ah oo loo oofiyo gaalada, oo dhaqanka muslimka ma aha iyo isla muslimiinta dhaqankooda ma aha dhaarka bixidda iyo ballanjabintu. Waa cahdiga iyo wacadka iyo ballantu wax lagu yaqaano weeye qofka muuminka ah. Waxaad arkaysaa aayaadkan siduu ilaahay u adkaynayo ee ugu nuuxnuuxsanayo. Xataa maslaxadaaduba ha ku jirto in aad dhaartaa jebiso, ma jebinaysid. Ciddii aa ballanta lahaydeen waa inaad u caddayso. Tusaaluu ilaahay bixiye qofka intuu ballan galay ka baxay wuxuu la mid yahay ruuxaa dumarka ee sidaa samaysoo kale. Waa ruux dumarahoo shaqo qabatay oo xadhig bay soohday soohday soohdo, markii ay maalintii oo dhan waday Gelinkii hore oo dhan way wado, way adkaynayso, si fiican bay xadhiggii u sooday. Bartii unbay dib iga bilowdayoo gelinkii dambena way furfurtay uun. Marka halkay saaka ka soo bilowday bay taagantay. Qofka wanaag sameeye ee cagaf mariye buriyey taasoo kale unbuu la mid yahay. Allahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr, waa ducooyinkii nebiga. Ilaahayoo horumar dabadii intaan horu maray dibu socod ha iga dhigin. Marka haddaad wax wanaagsan ballan ku gashay inaad burisaa saasunbay la midtahy. Haddii khayr kuu kordho, horumar dhinaca diinta aad ka samaysay, inaad dib u noqotaa dareenkan oo kale ay leedahay. Marka culimada qaar ka midii waxay leeyihiin waxay ruux dumaroo maka degan oo caqligeedana waxu yaro dhinaayeen oo falkan samayn jirtay noocan ah. Qaarna waxay leeyihin waa tusaale uun u taagan tacab khasaarka. Innaguna waxaynu idhahnaa waa addoontii kibista dubtay xabaddii u dambaysay ka carartay. Tusaaleheennu waa caynkaa Soomaalida. Addoon baa kimis dubaysay baynu dubaysay dubayso, halkay mushqaayadda ka qaadan lahayd midhkii u dambeysay markay maraysu bay tihi war naga taga, waxba idinka dooni mayne. Marka way tacab khasaartay. Taasaa inagana halkaa inoogu jirta. Wuxuuna u taagan tahay qofku waa qof xisaabtamaya. Marka sumcaddii muslimiinta iyo sumcaddiisii iyo tii diinta wixii o dhan buu ilaalinaya. Ghasligu waa xadhigga, ankaadkuna waa furfuridda. Iminka halkan waa nakdigu, waa jebinta ballankii uun. Maxaa kalifay baa isweydiin la dadku intay ballan galaan inay ka baxaan. Waxyaabaha gaaladu ay eexaystaan iyo dadkaan diinta lahayn waxaa ka mid ah inay ummaddii horey ballanka la lahaayeen arkaan ummad ka xoog badan ama ka xoolo badan. Markaasay odhanayaan war kuwaynu isbahaysiga la lahayn dee qaar ka xoog waaweyn baa yimid ka xoolo badane, dee maxaynu ku qabnaa, dee inaga kaxeeyaba. Xagganubaabay ka soo jeesanayaanba. Waa calaamadii munaafiqa iyo diinlaawaha. Waa sawtaynu waxaa isku ogeyn layguma hadleeyo. Umaad marka hore ii sheegtid maya, imikaba i arag. Warkoodu waa caynkaa. Laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma. Xigtanimona gaalku ku ilaalin maayo baa Ilahay uhi, ballanna ku ilaalin maayo. Wacdalaqaba weeye. Waa waxaanay maanta yidhaahdaan mabda joogtaa ma lihina, maslaxad joogtaa. Siyaasadda waa maslaxad, maslaxadda iyadu meeshay gasho baanu ka duulaynaa. Tii buu Ilaahay sheego, wuxuu ihi ballanta ha jebina, an takuuna lian takuuna inay noqotay daraaddeed ummatun hiya arbaa min umma, ummatun akthar min umma. Ummad baa noqotay ummad kuwa ka badan. Marka kuwii badnaa baanu xaggoodii u kacnay, kuwii yaraa waanu iskaga tagnay. Maya, ka daaya. Mabaadida ilaaliya oo masaalixda ha raacina. Qof aan markaa mabda lahayn wax faa'iidaa ma laha. Innamaa yabluukum allaahu bihina waxay sheegaysaa ballankan Ilaahay baa idinku jirrabaya, waa laydinku imtixaanaya. Marka maxaa la doonayaa? Haddii aad garan weydo ama iyaga khiyaamo ka dareento, waxaad u sheegtaa in ballankii aan lagugu hadlaynayn, laakiin ha khiyaamayn. Waimaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawaa. Haddii ballan lahaydeen qolo gaalada ka mid ahoo aad khiyaamo iyagii ka dareento, adna ha khiyaamayn. Khiyaamadu wax la isugu abaalguda maaha, laakiin inaadan ballantii ku jirin u sheeg. Taasna Ilaahay uu tilmaamo waxyaabaha addoommaha lagu imtixaano weeye. Iimaankoodaa lagu imtixaanaya, oo islaamnimadooda lagu imtixaanaya, oo shakhsiyaddooda iyo jiritaankooda lagu imtixaanaya. Dadka waxyaabaha lagu qiimeeyo misdaaqiyadooda ama jiritaankooda ama shakhsiyaddooda waxaa ka mid ah ballanka. Hadduu ninkii madaxda ahaa ballan yeelan waayo, rag iyo dumarkii ballan yeelan waayaan, culimadii ballan yeelan weyda, tujaartii ballan yeelan waayaan, ummaddaa waxaad ka eegeysaa meel halaagaad ka eegeysa. Waayahay, waxaani wax la yskaga daba iman weeye waa la yskaga daba imanayaa ballan la'aanta ah, ilaa waa diin la'aane. Walayubayinanna lakum yowma alqiyaamati maa kuntum fiihi takhtalifuun. Wax kastoo isku khilaafsanaydeen adduunka, aakhiro xisaab buu u taagan yahay baa Ilahay wy. Yaa saxan, yaa si khaldan. Arrin kalea Ilaahay uu noo sheego, adduunkan waa adigan arkaya oo way ummaduhu iskhilaafsanyiinoo waa kala nooc nooc. Xikmad Allah taa keentay. Xikmadda Ilaahay waxay keentay si dadka loo imtixaanay inay kala duwanaadaan. Walow shaaa Allahu la jacalakum ummatan waaxida. Ummad keliya wada islaamuu ka dhigi lahaa, kama se dhigine sidanuu ka dhigay si ay wax badani u suuro galaan oo mabda'ooda iyo masiirkooda, bilowgooda iyo dhammaadkoodaba leh.
Cidduu doonana Ilaahay wuu luminaya, cidduu doonana wuu hallaynaya. Horaanu taa u sii qoray. Waa mashii'adii la xidhiidhay, waa arrintii la xidhiidhay iraadada Ilaahay weeye subxaana wa tacala iyo mashii'adiisa. Oo qofkan lumaya lumitaanka isagaa dooranaya, Ilaahayna hore ugu sii qoray. Qofka hanuunayaana hanuunka isagaa dooranaya, Ilaahayna hore ugu sii qoray. Waa adkeeyey Ilaahay hadalkaoo xisaabtii markii horeba uu soo sheegay, walayubayinanna lakum, waa xisaab bay sheegaysa. Halkanna walaa tusalunna camaa kuntum tacmaluun. Marka waa inaynu u taagnaanaa waxaynu ficil samaynayno maalin maalmaha ka mida, waa inaynu ogaano in laynu soo hordhigi doono. Waa dhab. Maxaa had iyo jeer wax loo duuba ama loo rikoodh gareeya adduunyada? Ama cajalad ha lagu duubo ama buug ha lagu qoro, si kastaba ha la yidhaahdee, waxa loo sameeyaa si loo soo celiyo maalin loo baahday, si loo soo celiyo ayaa loogu talagala had iyo jeer wax kasta oo la sugayo ama la daabacayo ama la diyaarinayo. Marka tanna waa tiyoo kale unoo wax allo waxa aynu samaynayno dham isaguna wuu iska diyaarsan yihi. Ilaahay maalin uu doonayo dadkan inuu qanciyuunbuu soo hordhigayaa. Marka ha nacasoobinoo ha iska wadwadinu waxaa doonte bal hadda isdiyaariyo, ogow inuu warku kugu soo noqon doono waxaad sheegaysa. Imikadana baynu arki kaynaa dee dad badan ka shifaysto oo cajaladoodii 5 sano iyo ka hor iyo tii 2 sano ka hor iyo tii imikuunbaa loogu ayuunbaa la isugu soo ururinayaa qofkii. Dabeetana hebelkii hore iyo hebelka dambuu noqonayaa. Soo maad maqal? Waa fulaan alamsi wa fulaan alyowm. Waxaaye waxaa samayn mayno, maalinta dambena waanu samaynayna. Waxaaye waxaas waxa qofka saa sameeyaa wuu nacdalan yahay, Ilaahay baa ka raali noqdo cishada dambena odhanaya. Markaa adigaa qoslayaba. Marka waxaan iclaamka ahee imika aynu had iyo jeer iska fadhiisanno uun aynu xiisaynayno, afku inoo dhaqdhaqaaqayo, waxaad ogaataa yowm min alayaam waxa kugu daran ba inuu noqonayaba. Marka waa inaad ku xisaabtantaa intaan aakhiraba la gaadhin khadawaadkaaga iyo raadkaagu inuu yahay wax hadda rikoodh garaysan oo diyaarsan oo wakhti kastaba ha gaadhee dad alla u diray unay kugu soo saarayaan. Markay silaali Ilaahay agtiisiiyo ummadda agteedaba arrinkaaga hagaaji. Sumcaddu waa waxa ugu qaalisan iyo raadka. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, dadka raadkoodana waanu qoraynaa iyo wixii ay horumariyeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinkani adayguu leeyay daraaddeed haddana Ilaahay wuu ku celiyey. U fiirso, walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum ba haddana layihi. Dhaarihiinnan aad dhaartaa marteen ama isbahaysigaa yeelateen ama adiguba shaygaad ka dhaaratay iyo shaygaad ku dhaaratay, dhaartaasi ama cid idin dhex martay yay noqonin wax la isku khiyaameeyo, yay noqonin wax la isku khiyaameeyo, la isugu gabado. Nebiguna sala allahu calayh wasalam waa kii ka hadlaya, waxaa lahaa alyamiinu calaa niyati lmustaxlif. Dhaartu waxay ku soconaysaa qofka wax dhaarsanaya niyadiisa, laa niyat alxaalif weeye, laakiin qofka dhaaranaya niyadiisa maaha. Oo qof baa ku dhaarsanaya ama aad u dhaaranaysaa, dhaar dusmayn baad samaysay, kaa socon mayso. Dhaar dusmaynta waxaa la yidhaha maa tamshi, ma soconayso. Qof baa tidhi wax lacagaba inaanan haynin, yaa wax xoola baad markaa u jeedaa, ama shilin inaanan hayn oo dollar baad haysa. Macnaheedu taa waxa weeyaan dhaar dusmayn baad uga jeedaa, laakiin qofkani waxa uu niyadiisu tahay ku dhaarsanaya ayaa lagu xisaabtama, ay ku qabanaysaa dhaarta. Dakhalku markaa waa alkhadiica waalgish waalkhiyaana. Maxaa natiijo ka noqonaya haddii dhaar beena la maro? Fatazilla qadamun bacda hubuutihaa, cag baa simbirraxanaysa intay sugnayd kadib. Muuqaalku Qur-aanku bixinaya waxa weeye qof soconaya oo si fiican u soconayay oo meel dhiidhiya marka uu marayo intay caguhu la simbiraxdeen labada adinba u baxeen, dhakada isku taagay. Dadkao dhan baa ku qoslaya foolxumadu qofkaasi leeya, silic iyo darxumada ra'sana arrimihiisiiba way dabarogmeen. Sidaasoo kale uu ka dhigan yahay qofka diin lahaayee diin la'aan u baxa, ama wanaag lagu yaqaanee xumaan u noqda, ama dhaartiisa wax ku khiyaameeya, saasoo kale uu ka dhigan. Waxaa sii raaca wataduuqu suu'a, xumaanna way idin dhadhamin doontaan, bimaa sadadtum can sabiili illaah, jidka Ilaahay ee hor joogsateen daraaddii. Taasina waxay u taagan tahay haddii maalan dadku isku khiyaameeyaan dhaarta, gaalada ku khiyaameeyaan oo dhexdooda ay isku khiyaameeyaan, Diinta lafteedii baad ceeb u soo jiiddo, dadkii geli lahaa baad ka eriday. Oo imanka gaalo badani waxay yidhahdaan marka la yidhaha Islaam oo kuwa muslimiintaabaa baan arkoo ballanna ma laha, waanay been badan yihin, waanay khiyaamo badan yihin. Ma saasoo kalea doonaysaa inaan noqdo sida muslimka, inaan waxado beenta sheego? Waa dee wuxuu arkayaa dad laga yaabo dhaqamadoodu inay foolxun yihin. Ceebta islaamku male, dee kan islaamka ku abtirsaday baa leh. Marka halkaa Ilaahay uhi bimaa sadadtum can sabiili illaahi, jidkii Ilaahay baa ka hor joogsateen dadkii raaci lahaa ee islaami lahaa dhaqan xumada daraaddeed. Marka qowlkaagu intuu saxayo in ka badan ficilkaagu waa inuu saxaa. Inagii ka soo warramaynay sababaha keenay xadaaraddii islaamka wakhtigii hore waxay ahayd akhlaaq wanaag. Dadka muslimiinta marka la arkay akhlaaqdoodii macaanayd iyo runtooda iyo saamaxaadooda iyo ixsaankooda, dad badan baa yidhi kuwani qaar laga hadhaba maaha. Laakiin marka la arkay ceebahaad leedahay, waxaa la odhanaya kuwani qaar la raacaba maaha. Marka xigmadda halkaas sidaa Ilaahay uu yidhi waa taas wey. Inaad ballanka jebisood maslaxada adduunyo dhowrataa waxa weeye diintii ood iibsatay. Walaa tashtaruu biaayaati illaahi hamanan qaliila. Diintii inaad iibsatay unbay u taagantay, diintaa ku faraysa dhaqanka wanaagsan. Markaa kol haddaad maslaxad eegatay iyo maal iyo manfaco oo aad ballankii jebisay, ama kursi ku doon iyo madaxtinimo, ama maal ku doon, ama manfac kale ku raadiyo, waxa weeye aayaadkii Ilaahay wixii ay ku amrayeen baad ka tagtay. Markaa diintii baad iibsatay. Markaa lacag yar baa Ilaahay uu ku sheegay. Innamaa cinda Allaahi huwa khayrun lakum in kuntum taclamuun. Ilaahay agtiisa waxaabaa ku khayr badane, waxaan yaraad ku ordaysee diinta u iibsatay hamoodin inuu khayr leeyahy. Si adkay Ilaahay wuxu uhi maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa Ilaahay agtiisa wuu waaraya, waxa dadka agtoodina wuu dhammaanaya, dadkuna iskuma jiree. Walanajziyanna aladiina sabaruu ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Kuwii sabraya waxaan ku abaalmarin doonaa camalkay samaynayaan kiisii wanaagsanaa. Waxaynu markaa halkaa ka arkaynaa ummaddu haddii ay ka dhigtaan dadka ballanta jebiya dad wax horumariya, faqad halaku, way halaagsameen. Daday yaqaanaan inay ballamaha jebiyaan oo bilaa u cadow yahay bay wax u dhiibtaan, selen kuwaasaana hogaaminayo oo wayna horumarinayaan. Yaa laytaka halaagaagii baad raadsatay, adaaba og inuu wacdalla qaban yahay oo bilaa ballan yahay, oo kitaabkanba wuxuu u maraa inuu kursi ku fuulo uun, dabeetana waad ku sii riixday, adna wuu kusii riixiyo, waydin isla rafaadi. Markaa ballanku waa waxyaabaha lagu qiimeeyey qofka. Asiraacu alfikri waalcaqadi qad yuxsinu bacd annaas, laakiin liyaclamuu xikmat Allahi fii dalik. Loolankan dadka ka dhaxeeya xaqa caqiidada iyo fikirkaee qaar gaala yihiin, qaar faasiqiin, qaar islaam, intuu murugo kugu rido iyo quus, diinta iyo faafinteeda ha iska daynin. Laakiin waxaad ogaataa in meesha uu yaallo ibtilaa iyo ikhtibaar baa yaallo, oo wuxuuna lagu eegaya aduu kaalintaada inaad ka soo baxdo oo dadaalkii adiga kula gudbanaa naftaadii iyo ummaddaba inaad ka soo baxdunbaa la eegi doonaa. Waxaynu arkaynaa waxyaabaha ugu mudan inuu ka mid yahay athabaatu cala addiin, wakhaasatan cinda alfitan, in qofku diinta uu ku sugmo oo musiibada dhacaysa aanay diinta kaga dhicin waa faa'iide iyo macaash weyn. Musiibooyinku way iska badan yihin, laakiin musiibada ugu darani waa musiibada dadka diinta kaga dhacda. Ta dalka iyo ta dunyadaba taasaa kaga daran, waayo waa aakhira la-aan dee iyo Ilaahay oo isa seegteen. Marka adduunyadiina seegta, aakhirana seegta. Waa kaa Ilaahay yihi fatazilla qadamun bacda hubuutihaa, waa sugnaansho iyo simbiriraxo. Markaa simbiriraxada diintu khatar weyn bay leedahay. Cumar ibnu Khadaab wuxuu lahaa, waxaan Ilaahay ku mahadinayaa balaayooyinka dhacaa inaanay Cumar kaga dhicin diinta. Aakhiru zamaankana fitnadu way iskaga badantao dadku si yar bay u siibtaane, in qofku diintiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan uu ilaashado wey. Waxa aayaadku ayna barayaan oo aynu arkaynaa shayga sabirka la yidhaahdo qiimihiisa. Aladiina sabaruu, kuwa sabray, waxaanu la diyaarahay buu Ilahay yidhi camalkay sameeyeen kii u wanaagsanaa inaan ku abaaliyo. Xaaraantaad ka sabraysaa, ballanjabintaad ka sabraysaa, waxaad ka sabraysaa khilaafka Ilaahay subxaana wa tacaala, Musiibadaad ku sabraysaa, noloshuba waa sabir. Kaasaa macaaneeya oo macno u yeela. Xafso bintu Siriin inantii la odhan jiray taabiciyadda ahayd ee muxadithadda ahayd, inanay aada u jeclayd baa dhintay. Markaasaa waxay tidhi, waxa igu sii jug unbaa igu sii maqnaydoo dee dumarkuna waa ka naxdin badan yihin ragga e, sabir la-aan baa xoogaa isii yaro qabsatay bay tii. Inankuna inan baari oo ii samafali jiray buu ahaa. Aayaddunan baan soo maray habeenoo waan ku celceliyey, waan ku celceliyey. Faadhaba allaahu maa kuntu ajid, wixii aan dareemayay baa Ilaahay iga dulqaaday. Qur-aanku siduu dadka u daweeyey. Waxaynu arkaynaa low istasbaraka calaa shayin malikun saadiqun jaliil la sadaqta. Hadduu maal nin madaxood ku kalsoon tahay oo fiican oo wax ku siinayaa yidhaahdo, hebelow arrinkaa wad, haddaad ku adkaysataad ka soo dhalaasho waxaasaad leedahay, kama fuqaysidba, waxaad odhanaysaa waa lagu ballan qaaday, ballan weyn baa jirta, wax weyn baan helaya arrinkan aan ku sabir. Dadka dagaalka gale adduunyada doonaya, derajada iyo dallacaadda doonaya, maxay u dagaalamaan? Waa loo ballan qaada. Waxaa la yidhi ninka waxaa sameeya ee tallaabadaa qaada ee sidaa u dagaalamaa derajadaasuu leeyahy, aakhiraba ma rabaanba. Marka adduunyada ballantii nooca ahayd eed insaan ka rumaysanaysa, haddaad insaankiisaa uga rumaystay, Ilaahay maxaad u malaysa subxaana wa tacala? Ilahay baa kuu ballan qaado, wuxuu ku leeyahay arrimaha noocana haddaad ku adkaysata anaa waxaan kuula diyaara. Marka inaynu Ilaahay ku kalsoonaano aynaan saluugin oo siduu doonaya inuu raaligelinaabaa waajiba. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wahanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa 90, aan idhaahde 97. Qaala Allahu tacaala, waa suuratu Naxli. Ilaahay baa wuxu uhi: man camila saalixan, qofka camal wanaagsan sameeya, min dakarin aw unhaa, ama lab ha ahaada ama dhadig, dhadig ah ama lab, wa huwa mu'minun, isagoo Ilaahayna rumaysan oo iimaan leh, qofkaa falanuxyiyannahu, waanu noolayn oo aanu noolayn doonaa buu Ilahay yidhi, xayaatan ayiba, nolol wanaagsan baanu noolayn doonaa, waa adduunka. Walanajziyannahum, waanu siin doonaa, ajrahum, abaalkoodii dadka noocaasa, biaxsani maa shay kii ugu wanaagsanaa baanu ku abaalmarin, kaanuu yacmaluuna, ay ahaayeen kuwa sameeya. Faidaa qara'ta alqur'aan, markaad qur'aanka akhrida Nebi Maxamedow ama qof kastoo muslimahowa, fastacid billaah, Ilaahay waxaad ka hoos gashaa ama aad ka dayrataa ama ka magan gashaa min ashaydaani arajiim, kii shaydaanka ahaa ee malcuunka ahaa la fogeeyey. Innahu arrinku waxau yahay laysa lahu suldaanun, shaydaanku awood kuma laha, cala aladiina dadka aamanuu Ilaahay rumeeyey, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, ilaahoodana tala saartay. Innamaa suldaanu, awooddiisa waxa uu ku leeyu waswaasiyaa, cala aladiina yatawallawnahu, kuwa isaga xigta ka dhigtee arrimahooda u xil saaray, waaladiina kuwii hum iyagu bihi Ilaahay mushrikuuna wax la caabuda, ama bihi shaydaankay mushrikuuna Ilaahay la caabudaan. Waidaa badalnaa aayatan buu ilahay, markaanu aayad soo dejinno, makaana aaya, aayad kaloonu nasakhnay meesheed soo dhigno, weliba wallaahu aclamu, Ilaahayna wuu ogi badan yahay, bimaa yunazilu, wuxuu soo dejinaya iyo xikmaddu uga jeedana uu og yahay. Markaahee qaaluu waxay yidhaahdeen innamaa anta muftar, adugu waxaa tahay mid been abuuranaya Maxamedow, bal akaruhum laa yaclamuun, intooda badani waa jaahiliin, waxbaba ma garanayaan. Qul waxaa tidhaa nazalahu ruuxu lqudus, malaggii nadiifta ahaa ee malaku Jibriil baa qur'aanka soo dejiyey, min rabbika, Ilaahaaga xaggiisuu ka soo dejiyey, bilxaqi, cadaalad buu ku soo dejiyey. Xikmadduna waa maxay? Liyuhabita, si uu Ilaahay u sugo, aladiina aamanuu, dadka isaga rumeeyey si uu dejiyo oo u sugo. Wahudan, hanuun ayaa qur'aankii uu noqday, wa bushraa lilmuslimiin, iyo bushaaro ayuu yahay dadka Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala ee hoggaansan. Waxaa halkan Ilaahay uu noogu caddaynayaa shayga la yidhaahdo sacaadada oo raaxada iyo nolosha macaan. Dadku way wada daydayaan oo adduunka waa la wada raadinayaa, laakiin halkay ku jirtaa? Ilaahay baa caddeeyo tilmaamay aayaddan, aayaddaa 97 fi suurati Naxl iyo aayado kale oo la macnaa ayuu Ilaahay ku caddeeyey sacaadadu meesha ay ku jirto.
Sacaadadii dad badan baa caalamka waayey adduunyadan aynu ku noolahay. Qola waxay ka dayeen dhaqaalaha iyo xoolo la ururiyo, qolana waxa ay ka dayeen xil iyo mas-uuliyad la qabto, qolana waxa ay ka dayeen in la dhergiyo nafta cunadeeda iyo cabiddeeda iyo raaxadeeda iyo dalxiiskeeda. Qolaba meel bay ka raadiyeen, laakiin intooda badan iyagaa qiraya dadka noocaasa in meeshii ay u kaceenba rafaad ay kala kulmeen, rafaad ayay kala kulmeen iyo raaxa la-aan. Marka Ilaahay cidda uu garansiiyo diintay ku jirtaa, diinta sacaadada iyo raaxadu iyo nolosha wanaagsana la baadi doonaya diintay ku jirtaa. Adduunyadana diintaa lagu hela, aakhirana diintaa lagu helaya. Labadiiba aayaddaasaa Ilaahay uu ku caddeeyey. Xagga adduunyada waxa weeyaan waa xayaatan tayiba, xagga aakhirana walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aakhirana abaalkiibaa u diyaaro, waa janna, adduunkana waa raaxo. Laakiin markaad u fiirsato noloshaa wanaagsani waxay ku jirtaa qofku inuu la yimaado caqiido wanaagsan iyo cibaado wanaagsan iyo cilmi wanaagsan. Caqiidadii fiicnayd wahuwa mu'min weeye, cibaadadii fiicnaydna man camila saalixa, cilmigii wanaagsanaana waa idaa qara'ta alqur'aana wey, qur-aankii oo ehel u noqoto. Arrinta afraad ee sacaadadaasi ay ku jirtaa waxa weeye aliltijaau ila Allah, inaad Ilaahay ku ururto aad hoos gasho. Ilaahay baad rumaysay, waad u cibaadaysatay, waxyigiisana ehel baad u tahay, isagaanaad hoos taagantay. Maraad caabudayso, maraad ka cabsanayso, maraad tala saaranayso, waa kaa nasku inoo tilmaamaya, maraad shaydaanka ka magan gelayso. Marka si kale haddii loo dhigo, Ilaahay iyo diintiisood ku ururto oo aada hoos gasho, halkaasay sacaadada ku jirtaa qofkii qaadanaya fahmaya. Waxyaabaha sacaadada qofka ka dhaawaca waxaa ka mid ah shaydaanka oo marada u lula. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum. Dacwatu shaydaan hadduu qofku ajiibo iyo shaydaanka waswaaskiisii iyo baaqiisii uu meelahaa ka sii daynayey iyo wixii uu qurxinaya macaasida ahaa, markuu qofku ajiibo, wakhtigay sacaadadu ka lumaysa weeye. Sida looga hadhana Ilaahay baa wuxuu tilmaamay inay tahay inuu dee Rabbi raaco qofku. Shaydaanku dadku way u kala duwan yihiin. Qoluu suldaan ku leeyahy, suldaanku waa awood, awooddaas waa awooddii waswaaska iyo qurxinta beentiisa iyo baadilkiisu u qurxiyaa, laakiin wuxuu qofka ku qancinayo daliilo maaha. Oo isagaaba markuu la doodaya ahlu naarka aakhira wuxuu uhi wamaa kaana liya calaykum min suldaanin, adduunkii suldaan idinkumaan lahayn, macnaheedu waa xujo aan idinku qancin karo oo qof xaq doonaya raaci karo. Halkanna Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu suldaanku leeyahay. Suldaankaasi waa tasyiinkiisa iyo taswiilkiisa iyo waswasadiisa, macnaha dadka xumaanta uu ku qancinayo weeye ee isagu ka dhaadhicinayo. Waxyaabaha had iyo jeer shaydaanku dadka uu dhex fadhiista waxaa ka mid a inuu diinta wax uga sheego oo meelaan dhaliilba lahayn dhaliil uga raadiyo. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam intuu aayad lagu soo dejiyo aayad kale lagu bedelo ee lagu nasakho, ee idhaahdo aayaddii hore aayaddanaa nasakhday, waxay odhan jireen innamaa anta muftar, dee waad been abuuranaysa, Ilaahay siduu hadalkiisa u bedbedelaa, miyaanu kii hore ka fiirsanin? Waswaas noocaas ayay dadka ku soo dayn jireen. Bani aadamkaa qalqalloocdo hadalkoodu qardoofo yeeshaa la seege eh, Ilaahay muxuu ula seegay dee marka hore muu halkan dhigo ayay yidhaahdeen. Ilaahayna wuu jawaabo, wuxu uhi wallaahu aclamu bimaa yunazil. Waa jumla muctarida iftiiminaysa xikmadda aayaadka loo bedelay. Aayadda hore waxaa loo nasakhay oo tan kale loo keenay, Ilaahay baa ogsoon wuxuu soo dejinaya xikmaddu uga jeedee dadkay dani ugu jirtaa. Maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bikhayrin minha aw miliha. Aayaddan soo dejiya mid ka khayr badan baan keenayaa ama mid la mida. Ilaahayna wax walba wuu ogsoon yahay, waxba looma sheego. Marka atadaruj fi tashriic wax la ydhaha baa jira. Markuu Ilahay addoomaha sharciga u dejinayo koritaan dabiiciya buu siiyaa, koritaan dabiiciya marayaanoo markaasaa shaygay karayaan loo dhigaya, haddana waa laga fududaynaya, haddana waa laga fududaynaya, saasay u soconaysa.
Waxaa ka mid a markaa dee asbaabta wax loo nasakho inuu addoommahanba Ilaahay eegayo inuu imtixaano xukunka la bedelay inay halkii hore ku dheganaadaan iyo inay Ilaahay raacaan ayaa la eegaya. Waxyaabo badan baa ayaa uu leeyahay naskhi oo dee ka faa'iida fawaa'idu naskhi marka la eego fii usuul alfiqh. Waidaa bedelnaa aayatan makaana aaya, marka anzalnaa aayatan makaana aaya, haddii la idhaha shaygaa waa la bedelay, kii horaa meesha ka baxo ku dambaa yimi weeye. Naskhiguna dee qur-aankeena inuma horreyna, diimihii samaawigaa oo dhan way jireen oo naskhi bay lahaayeen, oo kitaabkii reer Banu Israa'iil iyo kuwii ka horreeyey naskhigaasi macruuf waa uu jiray, laakiin qof isdhegatiraya ayaa ka hor yimaada. Qur-aankan inaanu dhaliil lahayn baa Ilaahay uu caddeeyayoo malagu siduu Ilaahay kaga keenay buu rasuulka ugu keenay, rasuulkuna sidii loogu keenay buu asxaabta ugu dhiibay, asxaabtuna taabiciintii iyo ummaddii kale usii dhiibeen, saasuu inagana inagu soo gaadhay, waana fadl Ilaahay. Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaq, waa xaq, xaq baanu ku yimi, xaqii baanu ku taagan yihi. Xikmadduna waxa weeye dadka alla yaqaanka Ilaahay rumaysana u islaamay ayuu sugaa, liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wabushra lilmuslimiin. Faa'iidooyinkaasoo dhan buu dadka islaame iimaan kale qur-aanku u leeyahay, oo mar walow qur-aanku uu soo degaba gaalkana wuu waswaasiyaa, muuminkana qalbigiisa ayaa ku dega aayadaha iska soo dabadegaya. Waxaynu markaa ka arkaynaa aayaddaa u horeysa Ilaahay uu noo tilmaamay subxaana wa tacaala, man camila saalixa min dakarin aw unhaa wahuwa mu'minu falanuxiyanahu xayaatan ayiba. Ragga iyo dumarku inay siman yihiin amaama Allah, Ilaahay hortiisa ragga iyo dumarku way siman yihiin, waxba isma dheera, labaduba tartan bay ku jiraan. Raggiina soo tartama buu Ilahay yidhi, taqwada u tartama, dumarkiina tartama. Marka hadday ruuxii dumarka ahayd ka dheeraysa ninkii oo Ilaahay xaggiisa uga dheerayso, way ka derajo sarraysaa. Imisaa awliyada Ilaahay dumar ku jira, raggana saaqid ku jira. Marka anigaa nin ahoo dee xiniinyaan leeyahayoo dumarka waan ka sarreeyaa, arrinku xaggaa maaha. Arrimaha diinta iyo dhaqankeeda iyo Ilaahay raaligelintiisa iyo jannada iyo tartanka rag iyo dumar waa kii u guulaysta uun ku guulaysta, sidaa Ilaahayba uu caddeeyey subxaana wa tacaala halka. Midda kale waxa ay ku kala duwan yihiin waxaba ka badanba waxay ku siman yihiin ragga iyo dumarku ayaa ka arrimihii ugu muhiimsanaa diinta ah. Waxay aayadda aynu ka arkaynaa oo kale hal shay buu u taagan yahay qofka muuminkii oo ah maba baahsana, arrintiisu way urursan tahay, oo waxa weeyaan irdaau llaahi waalqurbu minhu, waa inuu Ilaahay raaligeliyo u dhowaado. Dee kuma baahsanaba arrintiisu, arrinkiisu wuu urursan yihi. Hadduu adduun joogo iyo hadduu xafiis joogo iyo hadduu shaaric joogo iyo hadduu xaafad joogo, qofka hadafkiisu waxa weeye inuu Ilaahay raaligeliyo uun, intaas uu taagan yahi. Marka qofka arrinkiisu sidaa ugu urursan yahay hawshu kuma baahsanaa. Kan kale balaayiya baas baa haysano ayaa haysato oo jin iyo insiba inuu raaligeliyaa buu doonayaa. Warida naasi gaayatun laa tudrak, khalqi in la raaligeliyaana guntiisa lama gaadhaba. Rabbi waad raaligelin kartaa, laakiin khalqiga ma raaligelin karto. Waxaa aayaadka aynu ka arkaynaa sidaa Ilaahayba subxaana wa tacaala uu marar fara badan inoo sheegayo arrintu inaanay ku xidhnayn duunyo uu helo qofka. Qofka muslimka isagoo mucsira faqiira ayuu raaxadan wanaagsan haystaa. Ibnu Taymiya raximah llahu wuxuu lahaa ina fi dunya jannatan man lam yadkhulha lam yadkhul jannata alaakhira, calaa macnaa qowli. Adduunyada waxaa jirta janno, jannadaa qofka soo galunbaa jannada dambena gelaya. Waa sacaadadan Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala, diinta macaankeeda iyo dhadhankeeda, xalaawat aliimaan qofka soo helay iyo macaanka iimaanka, jannadii adduunyadu soo galay buu waaba iska mafsuuda, iska istiraax. Hadduu buko iyo hadduu faqiir yahay iyo haddii balaaya haysataba, wuxuu leeyahy soo Ilaahay raalli kama aha? Dee kaama aha, maxaa kaa maqan? Warkuba wuu kuu dhan yahay. Soo Ilaahay un raalli kaama aha? Halkaasuu su-aashaas buu mar walba isweydiinaya. Markaa sacaadadaas markuu soo qaataabuu tii dambena qaadanaya. Waxaa Rabbi uu xusay subxaana wa tacaala dadka inay kala duwayn adduunkan joogaa. Markaa qofna Ilaahay buu awood bidayoo uu hoos galay, qofna Ibliis.
Labada dadku saasay u kala duwan yihin. Waa kaa Rabbi caddeeyey: innahu laysa lahu suldaanu cala aladiina aamanuu, inamaa suldaanuhu cala aladiina yatawallawna. Marka waxaa lagu soo bandhigayaa keebaad noqonaysa safkaaga? Ma waxaad doonaysaa inuu Ilaahay galuu iskaa garab taago, mise inuu shaydaan soo galo? Labadaa inaad kala doorato adduunkan adiga ikhtiyaarkeeda loo lagu imtixaanaya. Waa kaas. Markaa dadka Ilaahay rumeeyey ee Ilaahay tala saartay ee waxyigiisa qaatay waxay u taagan yihiin inay Ilaahay subxaana wa tacaala weheshanayaan. Waxaan oo dham waa sifooyin. Cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Shaydaanku qofka iskama dulbaxa une, waa qofka albaabka ka fura. Iminkaa cadow halkaa taagan oo lagu ui war cadow baa jira caaw, xaafadaha la wada xidho, yaan albaabada la furin. Haddaad adigu tidhaahdo bal aynu eegno noocu eegi, bal noocu eegi, waa aad baa looga dayriyey bahalkaas cadowgaa meesha jire, hub noocee buu sitaa, indhihiisi iyo ilkihiisi waa caynkee, oo aad albaabka furto oo uu soo galo, falaa taluumanna ilaa nafsak. Dee cid kale ha canaananin ee naftaadun canaano. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu ihi inamaa yatawallown inamaa suldaanu cala aladiina yatawallawnahu, kuwa iyagu albaabkiisa isku soo furae taageero biday ee yidhi shaydaanow, gaalow, shaydaan iyo isxambaarkiisa adigaynu isku qolannahay. Dee waa kuwa wuu ka adkaan doonaa, iskama xejin karayo. Marka wax kastoo xaaraana, wax kastoo diin la'aana, wax kastoo Ilaahay uu ka digay, fursad waxaad haysataa intaanad bilaabin. Marse haddaad bilowdo kula kac, ha isku furin albaabka. Waxa aynu arkaynaa musiibada uu leeyahay jahligu, waayo markuu Ilaahay ka soo warramay sababahay gaaladu diinta u durayaan, wuxuu ku dambaysiiyey bal akharuhum laa yaclamuun waljaahilu caduwun limaa jahila canhu. Qofka jaahilkii col buu u yahay waxaanu garanayn. Waxaa haddii aanad garanaynin adugu, dadkana aanad u sheegi karaynin, ehelkiisa aanad ahayn, waxa kugu dhib yar inaad iska rafida buu leeyahay oo aad iskaba diiddaba. Taasaaba kugu dhib yar buu shaydaanku odhanay, iska diidba. Marka aljaahilu qad yadcanu fii ma yajhalu, wuu duraa jaahilku wuxuu ka jaahil yahay. Way iska adag tahay inuu Ilaahay dee dadka intaa la waafajiyo, war waxaa ma garanaya, bal ha la ii sheego, wallaahi wuu wanaagsan yahay, anigaa jahli ku sugnaa, imika aan toobadkeena. Inta arrintaa loo sahlaa way iska yar tahay oo dee shaydaankiibaa berber taagan. Marka waxaad arkaysaa nasku siduu inoo rabaynayo intaynu ifkan joogno, Qur-aanka kariimka ay wacdigu ina siinayo iyo tilmaanta iyo toosinta. Dee qofka intanoo adigu aad dhegaysanayso ee habeen walba intaasoo aayaad iyo wacdiya ku soo maraya, bal waxaad qiyaastaa qofka aan intan kaba warhayninba, faariqa idiin dhexeeya ma dareemi karaysa? Habeen walba xigmad iyo jawhar Qur-aanka ka mida baad arkaysaa, usluub gaarahoo Ilaahay uu addoomaha ula hadlayo. Alqur'aan laa yakhliq bikahrati rad, ku celcelinta badan Qur-aanku kuma baaliyooba. Walaa tashbacu minhu alculamaa, cid kala daayo culimada aqoon-yahankii kama dhargaa. Cid waloo caalim ku ahiba mar waluu sii badsadaba tafsiirkiisa iyo dhugashadiisa iyo akhrintiisa wuxuunbaa uga baxa. Markaa nasiib darro weyn weeye qofku inuu ka qado wixii Ilaahay addoommaha uu ku rabaynaya waxyigana ee ibliiska iyo eedaadkiisa laga hadhi lahaa. Allah inoo sakhiro, ina waafaji. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.